Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Minneapolis iyo Saint Paul kusoo dhoweeyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo maalmahan socdaal shaqo ku jooga dalka Maraykanka. Aadan Barre Ducaale ayaa la qorsheynayaa in maalinta Sabtida uu kulan ballaaran uu la qaato jaaliyadda Soomaalida Kenya, waxaana garoonka kaga hortagay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo ka hadlay soo dhoweynta hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan marti noogu ah oonu ku soo dhoweynaynaa garoonka weyn ee Minneapolis, Minnesota, Mudane Aadan Barre Ducaale oo ah majority leader Kenya. In jaaliyadihii oo dhan halkan ay kugu soo sugayeen kuguna soo dhoweynayaan waa jaaliyadda Galmudug, Jubbaland, Puntland, hadduu Rabbi kuu roon yahay, Hirshabeelle, Bakool iyo Bay, dhammaan Koonfur Galbeed, Kenya, dhammaan ummaddii shacabkii Ogaadeen iyo waa joogaan.
Annaga oo ah jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota iyo jaaliyadda Kenya ee Minnesota, waxaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka laga soo doorto Garissa County, isla markaana ah majority leaderka baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo noogu yimid booqasho. Waxaannu leenahay, Aadan Barre Ducaale, soo dhowow.
Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, soo dhowow. Waxaa ku soo dhoweynayaa waa jaaliyadii Soomaaliyeed oo Kenya iyo reer Soomaaliya iyo reer Ogaadeen iyo qolo walba isugu jirta weeye. Intaa markaan ka gudbo, caawa waa iska qarboqarbo. Xaflad weyn baa lagu qaban doonaa. Xafladaadana waxaa ka shaqeeyey oo soo abaabulay jaaliyadda Jubbaland iyo jaaliyadda Kenya, waxayna ku marti qaadeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool sida Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, dhammaan waa lagu wada marti qaaday. Dhammaantoodna waxay heegan u yihiin inay soo dhoweeyaan. Waxaa laga Somaliland waxaa lagaa sugaaba waa khudbaddii lagaaga bartay inaad ka jeedisa meesha ee aan gabashada lahayn. Soo dhowow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anoo ah Ifraax Ibraahim Xakaar. Waxa Minnesota ayaan deganahay, laakiin reer Gaarisaan ahay. Waan kuu soo dhawaynaynaa, abow, soo dhawow. Maasha Allah, waa mahadsantihiin intiina kale.
Waxaan salaamaynaa majority leader Aadan Barre Ducaale oo marti inoogu ah, muxuu ahaa, sida odayaashu sheegeenna, jooga gurigiisii labaad Minnesota. Minnesota waa meesha ummadda Soomaaliyeed xooggeedu yaallo. Wacdaraad kala kulmi doontaa, dadku jecel baad arki doontaa, si fiican baa laguu soo dhoweyn doonaa insha Allah. Dhammaan jaaliyadaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee kala duwan kulligood waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan xafladdaas.
Mudane majority leader Aadan Barre Ducaale, soo dhawow ayaan ku leenahay. Anigoo mathalayo Gaarisa, magacayguna ah Shukri Sheekh Yuusuf, ku magac dheer Goobe, ka soo jeedo Gaarisa saldhigga weyn ka, waxaan leenahay ku soo dhowow gacmo furan, kalgacayl, magaaladaadi labaad.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ugu horeyn ka mahadceliyey soo dhoweynta ee jaaliyadda u samaysay.
Reer Minnesota, waxaad ka mid tihiin dadka jaaliyadda Soomaalida degan waddanka Maraykanka. Beryahana waxaan idinku xisaabnaa inaad tihiin Garissa County ama waddanka Kenya dadka ku nool Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland iyo Jibuuti. Marka waad mahadsan tihiin, si fiican baad ii soo dhoweyseen. Marka dib baana isku waraysan doonaa. Waxaan leeyahay gureysta, midooba, shaqada iyo wanaagga aad wadiinna aad u haysiin gobolka Geeska Afrika, ama Soomaaliya ahaato ama Kenya ahaato ama Jibuuti ahaato ama Etoobiya ahaato. Waxaan leenahay shaqada fiicanna sii wada.
Aadan Barre Ducaale ayaa inta uu joogo gobolkan lagu wadaa inuu la kulmo qaar ka mid ah madaxda gobolka Minnesota. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.